Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo si weyn ee u soo jiitay indhaha shacabka. Madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ah mid ee mashquul badan, waxaana halkaasi ee ka socda arrimo muhiima oo aan weli si rasmi ah loo shaacin, balse xogaha hordhaca ayaa tilmaamaya in marka ay soo baxaan ay noqon doonaan kuwo farxad iyo rajo gelinaya shacabka Jumhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda wax war ah oo rasmiya lama xaqiijin karo, hase yeeshee wararka kala duwan ayaa si hoose ee laiskula dhex marayaa. Ee qaar ka mid ah wararkaasi waxa ay sheegayaan in maanta ama saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in dalkii labaad iyo kii saddexaadba ay u badan tahay inay ku dhawaaqeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo aan la hubin dalalkaasi cidda ay yihiin, haddana arrintan ayaa noqotay mid si weyn ee loo hadalhayo, islamarkaana la wada sugayo. Dhaga kale, warbaahinta qaarkood ayaa sheegay in arrintu aysan si toosa ula xidhiidhin aqoonsi, balse ay ku saabsan tahay wafdi diblomaasiyadeed oo la sheegay inuu yahay kii ugu ballaarnaa abid ee yimaada Hargeysa. Sidoo kale arrintan lafteeda weli ma cadda. Xoogo kale ayaa laga helayaa dhinaca Israel ayaa sheegaya in qaar ka mid ah shakhsiyaadka warbaahinta Israel ay tabinayaan in shan dal oo kale la filaya inay aqoonsadaan Somaliland 6da bishan oo maanta, taasi oo sii kordhisay arrimaha la wada filaya ah in dalal kale ku sabiraan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale warbaahinta qaarkeed ayaa xalay ilaa maanta tabinaysay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hakiyey kulamo ee qorshaysnaa gelikii dambe ee maanta. Ilaa xalay xogo muhiim ah ayaa tilmaamay in arrintan ay la xidhiidho diyaargarow iyo isku shaandhayn uu madaxweynuhu sameynayo, taasi oo la filayay in la shaaciyo maanta amba maalmaha soo socda. Dhinaca kale, ilo kale ayaa sheegaya in hakinta kulamadu ay la xidhiidhaan arrimo kale oo aada u muhiima oo madaxweynuhu gacanta ku hayo. Helitaanka xog rasmiya oo ka timid xafiiska madaxweyne Ciro ayaa ah mid aada u adag, waxaana si weyn loo adkeeyey ilaalinta xogaha ka hor inta aan madaxtooyada si rasmiya u shaacin wax go-aan ah. Si kastaba ha ahaatee, xogaha isa soo taraya waxay muujinayaan in waxa socdaa uu ka weyn yahay oo uu ka culus yahay isku shaandhayn wasiiro oo keliya. Guud ahaan waxaa muuqata in maanta ay jirto arrin weyn oo si toosa ula xidhiidha mustaqbalka aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Xogaha qarsoon ee naga soo gaadhaya dalalka deriska, gobolka iyo meelo ka baxsan waxay xambaarsan yihiin warar farxad gelinaya shacabka, balse maadaama ay xukuumadduba u muuqato mid doonaysay inay sarbarays ku samayso iyo war lama filaan ah ay kaga dhigto, annaguna waxaanu la sugaynaa wakhtiga ay si rasmiya u shaacin doono. Waxaana keliya ee hubaa ayaa ah in maanta ay jirto war weyn oo Somaliland khuseeya, islamarkaana ay indhaha oo dhami ay ku jeedaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah halka warka laga sugayo. La soco wixii soo kordha halkani oo ah Xogta Qarsoon.